Naftaydani waa alcife, Rabbow laabtayda daafac.
Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Rabbi waalidiinta abaalkooda janno ka dhigo. Maadaama mawduuca looga hadlayay xaqa hooyo looga hadlayey, labadooda waa jamciyey. Maadaama Rabbi subxaanahu wa tacaala ducada ku jamciyey ou Rabbi jalla wacalaa yidhi: "Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiiran." Waxaad tidhaahdaa Alla u naxariiso siday anoo yarba ii soo koriyeen. Marka waxaa weeye Rabbi waxaan u weydiinayaa dhammaan waalidiintana dhalay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala abaalkooda waxa weeye adduun iyo aakhiraba guul ka dhigo, inuu Rabbi aakhiro janno siiyo, cadaabkana ka ilaaliyo, maadaama ay waxa weeye na soo koriyeen. Xaqoodana wax la soo koobi kara ma ahan. Marka maadaama mawduuca intaan haystaa uu yar yahay, qaybta waxa weeyaan hooyana aan ka warramayo, xaqa hooya wax la soo koobi karo ma ahan, waxa mawduuciyo looga hadli karo midna ma ahan. Rabbi casa wajalla tilmaama isagii yidhi weeye: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamaladhu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir." Aayaddaa keliya haddii la yidhaha ha la fasiro ama iyada keliya ha laga warramo, keligada mawduuc ah. Marka waxa weeye daqiiqadaha aan haysta kuma filla. Marka maadaama duca aan waxa weeyaan maray oo aan duceeyey, waxa weeye ducada unbaan ku soo gaabin lahaa, laakiin wax yar aan ka iraada maadaama daqiiqada la i siiyey. Xaqa marka waxa weeyaan hooyo Ilaahay jalla wacala ka warramaya, Rabbi waalidiintaisoo ka warramaya guud ahaan, ayaa Rabbi insaanka waxau faray inay wanaajiyaan hooyo iyo aabo wanaajiyaan. Markaasuu Ilaahay ka sii warramo hooyadu inay waxa weeye iyadu culays ku xambaartay ilmaha, culayska kor saaray, way wallacdaa, raashiiday ka go'daa, nolosheeda isbeddesha, haddana way wallac, haddana waxa weye way foolataa. Intaasoo culayska ah Ilaahay jalla wacala u qiray ilmaha haddana nuujin haddana. Markaasuu Ilahay u dhamaray subxaanahu wa tacaala: "An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir." Aniga ha laygu shukriyo, labada waalidna ku shukriya, noqosho xaggayga ahaatay, xaggay usoo noqonaysaan. Marka axadka caasiya labada waalid, aayadda maadaama Ilaahay u dabamariyey waxa weeye xaggayga noqosha ahaatay, waxaad ogaataa halkaas waxa warka yaala waa dareemi kartaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa, maadaama aayaadka ka warramaya waalidiinta in loo duceeyo Qur-aanka ay ku sugan yihiin, Rabbi waxaan u weydiiyey subxaanahu wa tacaala, anoo Rabbi ku weydiisanay asmaa'diisa wan wanaagsan. Rabbi asmaa'da waxa weeye insaanka baray, oo Rabbi waxa weeye axad uu baray, iyo Rabbi asmaa isaga u kaydsan, Rabbi waxaan ugu weydiinayaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa geeriyooday inuu Rabbi qubuurta u waasiciyo, inuu Rabbi daartooda janno ka dhigo, inuu Rabbi cadaab ka ilaaliyo. Marka axaadiista si tilmaamaya hooyadana haddaan wax ka tilmaamo, waxaa ka mid ah xadiidkii Abu Hurayra oo kale owlaa waxaa weeye rasuulka Alle sal Allahu alay wasalam ninkuu oo weydiiyo: "Rasuulkii Allow, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati?" Rasuulkii Allow, dadka yaa iigu xaqnimo badan oo la saaxiiba? Waa isagii yidhi rasuulka Alle sal Allahu alayh wasalam: qaala: "Ummuka," hooyadaa. Cid lala saaxiibo ou qofku la socdo ou qofku la sheekaysto ou sirta la wadaago, hooya ugu sarrayda. Marka maadaama xaqa hooye aan ka warramayey, mawduucuna ahaa xadiidka waa xadiis waxa weeye aad u qiimo sarreeya. Marka hooyo laga warramayo, waxayna waxa weeye culummada ku sheegaan saddex goor, maadaama hooyada waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu ou ka xaqnimo siiye ou saddex goor sheegay hooyada sheegay, inay saddex goor hooyadu waxa weeye aabbaha ka xaq leedahay. Marka hooyadu xaqeedu wax yar ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa weeye dumaru xaqiinnii meel sare geeyey, diinta Allah meel sare geyday. Ma waxa weeye marka waxaa la rabaa in badan in loo duceeyo hooyooyinka loo duceeyo, oo waxa weeye mar walba waxa weeye maadaama mawduucu uu ka warramayo ama dadka loo khudbaynayo aybay dumar yihiin, dumaroo waxa weeye maadaama aad hooyooyin tihiin, qaarna aysan waa dhici karta inaysan weli guursan. Kuwa waxa weeyaan guursaday, gabadhu markay foolato way dareemi dhibka ay maraydo, silaca ay laga soo maray. Marka Allah waxaan u weydiinayaa subxaanahu wa tacaala, annaguna waa dareemaynaa, qofkii Ilaah iimaan siiyey xaqa waalidka waa dareemayaa sida uu ku soo koriyey iyo sida ula jeclaa. Marka waxay nala jeclaayeen oy waalidiintu jecel yihiin ilmahoodu inay hor maraan. Allah marka waxaan u weydiiy innagana inuu Rabbi naarta waxa weeye ka ilaaliyo. Rabbi jalla wacalaa ku weydiin asmaa'diisa war wanaagsan Rabbi inuu naarta ka ilaaliyo ou Rabbi subxaanahu wa tacaala janno siiyo.